Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa magacaabay liiska golaha wasiirada ah ee xukuumaddiisa cusub oo si weyn loogu dhegtaagayay 24kii saacadood ee ugu dambeysay. Warbixinteennana waxa aynu si kooban ugu dulmaraynaa qaybta koowaad ee liiska golaha wasiirada. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa u magacaabay taariikhda maanta oo ay tahay 14-ka bisha 12aad laga bilaabo inuu noqdo wasiirka madaxtooyada Khadar Xuseen Cabdi. Lambar 2, taariikhda maanta laga bilaabo wasiirka diinta iyo awqaafta waxaa noqday Cabdulaahi Baashe. Lambar 3, Yunis Axmed Yunis, wasiirka cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Lambar 4, Marwe Kaltuun Sheekh Xasan ayaa noqotay wasiirka qorshaynta qaranka ee Somaliland. Wasaaradda qoyska ayaa iyadana loo magacaabay Marwe Milgo. Xuseen Axmed Caydiid ayaa noqday wasiirka howlaha guud. Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaa loo magacaabay wasaaradda warfaafinta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Yuusuf Kayse Cabdulaahi ayaa noqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista. Brofesor Ismaaciil Ducaale Yuusuf ayaa loo magacaabay isagana wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirada tan intooda badan ayaa waxa ay ka mid noqonayaan wasiiradii ay hore usii saadaalisay warbaahinta Xogogaal. Taariikhda maanta laga bilaabo ayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxa uu gartay inuu noqdo wasiirka wasaaradda deegaanka Cabdulaahi Geeljire oo hore xilal wasiire ah uga soo qabtay Somaliland. Mudane Fu'aad Axmed Nuux ayaa noqday wasiirka wasaaradda duulista. Taariikhda maanta laga bilaabo Jamaal Cashuur ayaa noqon doona wasiirka isgaarsiinta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xasan Macalin ayaa noqonaya wasiirka gobollada iyo horumarinta magaalooyinka maanta laga bilaabo. Saleebaan Ducaale ayaa isaguna noqonaya wasiirka dib u dejinta. Taariikhda maanta laga bilaabo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa u magacaabay Cismaan Afgaab wasiirka gaadiidka iyo jidadka. Cabdulaahi Xasan Aadan ayaa isaguna ka soo muuqday liiska golaha wasiirada ee xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxaana uu noqon doonaa wasiirka maaliyadda. Afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa noqday Xuseen Cige Deyr oo isagu ahaa magacaabistii ugu horreysay ama qalin ku-duugistii ugu horreysay ee uu madaxweynuhu magacaabo. Falaqaynaheenna soo aadan ayaynu ku soo qaadan doonaa qayb kale oo ka mida golaha wasiirada, sida ay u kala heleen beelaha Somaliland iyo sida ay noqon doonto xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Maxay xeeldheerayaasha siyaasadda iyo xukuumadaha falaqeeya ka odorosayaan? Waxaad kala socon doontaa Xogogaal falaqayn isdaba jooga oo xaqiiqo ah.